Xubno ka mid a odayaasha madax dhaqameedka deegaanahan ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa oo maanta wadajir shir jirayd ugu qabtay Hotel Sharaaqleh ayaa jawaab ka bixiyay hadalla la xidhiidha ciddii ka dambaysay shaqaqooyinkii ka dhacay dalka, iyagoona sidoo kale odayaashani fariin ku aadan xaaladda guud ee dalka u diray xukuumadda Somaliland. Odayaashan iyo madax dhaqameedkan oo sii wata hadalkooda ayaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaanada gobolkaasi Awdal ugu jira golaha wakiilada Somaliland.
Beelweynta Habar Yunis ujeeddadiisu waxay tahay, maalmahan waxa socday hardan siyaasadeed, xisbiyaa tartamayey, waxbaa la kala riixanayey, codka shacabkaa la isku haystay. Waxaad mooddaa xisbiyadii xisbi ka midii inuu badsaday. Badsadkii uu badsaday rag baa u turjumay inay ku soo leexiyaan beeshayada. Waxaanu leenahay, annagu haddaanu nahay Habar Yoonis, waxaanu ka mid nahay beelaha Somaliland. Waxay arkaan baanu arkaynaa, waxay diidaan baanu diidaynaa, waxay oggolaadaan baanu oggolnaa. Reer Somaliland baanu nahay. Gooniyu bixistu annaga naguma cusbaa. Filimkaa waanu soo jilnay, dibna u jili mayno. Ninkii godkaa naga daydayayow ka bax, geli mayno mar dambe. Waxaanu soo arkaynaa xukuumad leexatay baanu arkaynaa. Waxaanu arkaynaa xadhigga saxaafaddaanu arkaynaa. Waxaanu arkaynaa Cabdirisaaq Siciid Ayaanle xadhiggiisoo dulmiyaanu arkaynaa. Inamadii Garadag baanu arkaynaa. Waxaanu arkaynaa saxafiyiintii Gabiley lagu xidhxidhay. Waxaanu arkaynaa mudaharaadkii silmiga ahaa oo laysu diiday ee sharciga ahaa, ka qasabkii markuu dhacna xabadna loo adeegsaday baanu arkaynaa. Waxaanu arkaynaa markuu mudaharaadku dhammaado guryaha nalagu daadanayaanu arkaynaa. Wixii dadka reer Somaliland maanta ka wada qaylinayo ayuuba beeshana ayay ka qaylinaysaa.
Horta halkan waxaan ka salaamaya shacbi weynaha reer Somaliland. Waxa aan halkan mar labaad ka salaamayaa xildhibaanadii ka damqaday Somaliland maanta burburka lagu wado gooni isaga taagay ayaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa. Halkan waxaan ka tacseynayaa dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay waxyeeladii shaqaaqadii maalintii dhawatay ciidanka booliska iyo RRU-da loo dalbaday. Aad baan uga tacseynayaa.
Furfurto taas waa mid. Midna waxa weeye xisbigan Wadani la yidhaah meel walba waa laga daawaday, waa la ogyahay. Xisbigana wuxuu mideeyey dadkii reer Somaliland. Dembiga lagu haysto guddoomiyuhu waxa weeye dhaqan aan horey meesha u ooli jirin buu bilaabay. Wuxuu mideeyey dadkii kala qaybsanaa, wuxuu isu keenay reer Somaliland. Waxaa la isku dilayaa maxaad isugu keentay? Noqo qabiil, reer noqo. Aniga ilamaha inuu noqonayo. In laysku meeraystana waxaa ka wanaagsan in nidaamka la raaco. Guddoomiyaha waxaanu ka filaynay, guddoomiyaha wuxuu filayey in komishinka la ansixiyo, haddii baarlamaanka la furo, maaliyadda la ansixiyo, xeroosaadka doorashooyinka wixii ka dhimanna la ansixiyo. Looma fadhin, looma fadhin, marna looma fadhin in guddoomiyaha baarlamaanka mooshin lagu keeno, taasoo horay guurtidu u dhammaysay. Arrin noo yaalla maahayn.
Anigu wuxuun baan leeyahay, horta Ilaahay arle amniga haynoo xasiliyo. Hadday garato xukuumaddu weeye. Dadkii dhintay waa la tacsiyadeeyey, waa la qabnaa. Baarlamaanka halkan mooshinka iyo mushahaaradu uun u fadhiya, mooshinka iyo mushahaaradu uun ka adkaaday. Mooshinkee noqday guddoomiyaha la rido, dabeednaan mushahaarada qaadanno. Waa dadkaanu doorannay. Waxaa dhaama keena baanu leenay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waana i garanayaa, Kulmiyaan ahaa, waan saaray, waan dhisay aqalka Oodweyne, caaqilkii u furay ee ku khasbay ummaddu in Oodweyne Kulmiye ay qaadataa baan ahaa. Waan leeyahay, waxa nin baa wuxuu yidhi, waxna waa arkaya, waxna waa urayaan gaariye. Mucaaridka markaynu nahay waxaynu jeclayn maalin walba inaynu hanjabnaa. Madaxweynaha markaad noqotayna waxaad tihi maalin qurayaan la hadli.
Ayana ku baxeenna waxaa noo xigtay iyadoo lagala wareegay golihiiba oo ciidan RRU la keenay oo la haysto oo kii xoghaya ahaa la xidhay oo kii booliska ahaa ee joogay laga qaaday. Taasina waxa weeyaan waa afgembi. Waxaan madaxweynaha ka maqlaayey Habeen dhaweyto TV ka hadlaayey Cabdiraxmaan wuxuu nagu eedeeyay annagu kama dambayne golaha, waxa ka dambaysa xukuumadda oo ciidanka ayaa xukuma. Markuu sidaa madaxweynu leeyahay, wuxuu haddana raaciyey amniga anigaa mas-uulka, cidna uga amar qaadan maayo. Dee amniguma marka waaye isag ciidan geliyaabuu amniga ka mas-uul noqonaya, mise marka horeba isagaa mas-uulkaa? Amni darrada waxaa keenay ciidanka la geliye golaha.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.